Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka ee Dunida, si toosa idinkaga yimaada telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, marka laga reebo maalinimada Jimcada. Qodobadan saaka barnaamijka kusoo qaadan doono hadduu eeba raali ka noqdana waxaa kamid ah: wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa gaaray dalka Burkina Faso, halkaasi oo kulamo kula qaatay dhigiisa dalkaasi iyo madax kale. Wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya ayaa xaflad sagootina u sameysay khubaradii ajnabiga ahaa ee ka howlgelayay hay-adaha duulista hawada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo aada u xiiso badan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu eeba raali ka noqday iyo waxyaabaha nagu soo kordha. Hase yeeshee waxaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii oo kooban oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida, waxaana la diyaaraa Cabdiqaadir Shacab. Haya Cabdiqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan mar kale daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka Dunida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wafdi hogaaminayo ayaa gaaray dalka Burkina Faso, halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliin ka tirsan dalkaasi, ugu horeeyo dhigiisa gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Burkina Faso. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray dalka Burkina Faso, waxaana garoonka diyaaradaha magaaladaasi caasimada dalkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliin ka tirsan dowladda dalkaasi, ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Burkina Faso iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaankaasi. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa dhigiisa dalkaasi Burkina Faso oo shir jaraa'id ku qabtay qaybta nasashada garoonka diyaaradaha magaaladaasi ayaa waxaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan iyo guud ahaan madaxda dalkaasi Burkina Faso, gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka, uga mahadceliyeen soo dhoweynta wanaagsan ee u sameeyeen isagii dhigiisa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in joogitaanka magaaladani ama kalfadhiga baarlamaankii 15aad ee midooda baarlamaanada Islaamka oo sanadkan martigelinayso dalkaasi Burkina Faso, sidoo kalena uu shirkan Soomaaliya muhiimad gaar uu leeyahay. Maanta oo Isniin ayayna ama kalfadhiga baarlamaanka dalkaasi ururka iskaashiga Islaamka OIC uu ka furmi doonaa, halkaas wafdigaasi uu ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda uu hogaaminayo gudoomiyaha ay kaga qaybgeli doonaan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sagootiyey ciidamo la dhameystay tababar loo diyaarinayo howlgalka ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sagootiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaarinayo qayb qaadashada howlgallada argagixisada lagula dagaalamayo. Ciidamada xoogga oo loo tababaray ama lagu tababaraya xerada Jenaraal Gordon ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga mahad celiyey nafurnimada ay u qayb qaadanayaan badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu kula ballamay in argagixisada ay ka xoreeyaan deegaanada la qorsheeyey howlgallada lagu wada inay ka dhacaan. Ciidamada tababarka dhameysta ayaana qayb ka noqonaya ciidamaha horey ugu sugnaa furmaha dagaalka oo qabowga iyo cadceedda u taagan inay ilaaliyaan sharafta iyo karaamada ama dadka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu kula ballamay in ay kor u qaadaan habka ay kula dagaalamayaan sida wadaniyadda. Ugu dambeyntiina, 20 askar oo ka tirsan ciidamada militariga dalkaasi Maali ayaa weerar ay ku qaadeen kooxaha mitiyiinta dalkaasi ka dagaalama ku dhinteen, weerarkaas oo lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada militariga dalkaasi Maali. Weerarkan ayaa aruurnimadii shalay oo xad ahayd ka dhacay dalka ama saldhig militariga ay ku lahaayeen gobolka Sego. Sarkaal la hadlay wakaalada wararka AP ayaa sheegay in rag hubeysan oo saarnaa mootooyin halkaasi weerareen, islamarkaana dhammaan ciidamada ilaa ay ka tirsanaayeen booliska sida gaarka ama sida militariga u tababaran. Dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii ayaa militariyiintu waxay 24 askari oo ka tirsan militariga dalkaasi ku dileen bariga dalkaasi Maali. Isbuuci ka horna 54 askari ayaa sidoo kale waxay ku dileen weerar ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada militariga ku lahayn dalkaasi. Weerarkan ugu dambeeyey ayuu militariga sheegay in militariyiinta ay qaarna burburiyeen, qaarna rarteen saanadihii militari ee saldhig tiilay. Shan askari oo sidoo kalena weerarkaasi ay ku dhaawantay, waxaana ka badbaaday ilaa iyo tiro askar gaaraysa 60 askar. Sanadkii lasoo dhaafayna waxay Maali ka mid ahayd dalalkii weerarada argagixisada ee ugu badnaa ay ka dhaxayn, sida Burkina Faso, Nigeria iyo dalal kale ka tirsan bariga Africa. Guud ahaan barnaamijka ama warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka Dunida intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aan dib idinku celiya qaybaha ka haray barnaamijka iyo weliba Nashaad.
Saakiyo dunida qaybihiisii hore ayaynu gudagelinaa. Markana wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gaaray dalka Burkina Faso, halkaasay kulamo kula qaateen dhigiisa dalkaasi iyo madax kale. Socdaalka gudoomiyaha waxaa qayb ka ahaa waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq oo inooga soo jeedinaya waxaa salka ku haya booqashada halkaasi ee mudane Mursal.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray dalka Burkina Faso waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Wagadugu ee caasimada dalkan Burkina Faso kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkan oo ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Burkina Faso iyo xubno kale oo baarlamaanka dalkan ka tirsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo dhigiisa dalka Burkina Faso Alassane Baka Sakande oo shir jaraa'id ku qabtay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Wagadugu ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu guud ahaan madaxda dalka Burkina Faso iyo gaar ahaan guddoonka baarlamaanka ee dalkan uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu sheegay in muddada ay joogaan ay kaga qaybgali doonaan halkan kalfadhiga 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkan ay martigelinayso dowladda Burkina Faso. Sidoo kalena shirkan Soomaaliya uu muhiimad gaara u leeyahay. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkan Burkina Faso Alassane Baka Sakande ayaa dhankiisa gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey dalka Burkina Faso, waxaana uu sheegay in ka dowlad ahaan ay sharaf u tahay in wafdi Soomaaliya ka socda ay dalkooda kusoo dhoweeyaan. Maalinta beri ah hadduu Alla idmo waxaa dalkan ku yaala galbeedka Afrika ee Burkina Faso caasimadiisa Wagadugu ka furmi doonaa kalfadhiga 15aad ee midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkiiba mar la qabto. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Wagadugu, Burkina Faso.
Waa tahay, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jirnaa. Qaybihii hore, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa xaflad sagootin ah u sameysay qubaradii ajanabiga ahaa ee ka howlgalay hay-adda duulista hawada. Wasiir Maxamed Cabdilaahi Omar ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligan gaartay isku filnaansho maamulka hawada, islamarkaana uu bogaadiyey khubarada sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan soo gaarnay milestone runtii aanan la filaynin inay sidan deg deg ah ku dhacdo. Waxaan xasuustaa maalintii aan ugu idinku imaanay Nairobi, idiin sheegaynay in aan dib usoo guurayno, aan rabno inaan Soomaaliya usoo guurno iyo concernkii aa qabteen. Waxaan aada u xasuustaa Raage oo dhexda ku jiro iyo Shire, labadoodaba waxaan xasuustaa concernkooda iyo waxyaabihii ay igala hadlayeen maalintaas. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay dhulkoodii hooyo joogaan, iyaga oo aada ugu faraxsan inay dhulkoodii joogaan oo ka shaqeeyaan. Concernka ay qabeenna waxay ahayd, haddii aan Nairobi ka tagna maxaa nagu dhici doonaa innaga iyo ciyaalkeena? Maanta runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ka arka iyaga iyo inta kale dhammaantood. Waxaan rabaa runtii inaan si aad ah ugu mahadceliyo dadkii ajnabiga ahaa ee nala soo shaqeynayay, Valentina ay ugu horeyso. Valentina project coordinator ayay ka ahayd meeshani markii aan aniga imid. Waxay nagala shaqeysay si alla sidii lagu soo celin lahaa hawada Soomaaliya ay ugu soo wareegi lahayd gacanta dad Soomaaliyeed, lagana maamulayo Muqdisho. Shaqada ay nala qabatay runtii lama qiyaasi karo, laakiin dadka xog ogaalka ah, Axmed Macalin uu ka mid yahay, Cali Gacal iyo Sheekh Jaamac iyo intiini kale ee iyada la shaqeynaysa ayaa og inay arrintaasi ka daacad ahayd. Daacaddii ay ka ahayd awgeed ayaana hawada Soomaaliya ay ugu soo wareegtay bishii Juun 18-keedii 2018-kii. Dadkii ugu horreeyey ee soo guuray ayayna ku jirtay Valentina, haddaa xasuusatiin. Weligeedna kama complain gareen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Richard iyo Asafa labadaba oo shaqo aad u wanaagsan meeshan ka soo qabtay. Waxaa xusid mudan, maanta xafladda waxaan u qabanaynaa inaan sagootino dadkii ugu dambeeyey ajnabiga ahaa ee nala shaqeynaya, laakiin waxaa xusid mudan shaqada waxaa la soo waday oo inta ayaga ay qabanayaan oo kale qabanayay dad Soomaaliyeed oo khibradna u leh howsha ay qabanayeen, aqoonteeda u leh, dedicatedna ah ayaa halkaasi joogay. Maanta waxay ka bilowdo shaqaalaha civil aviationka ama dadka maamulaya hawada Soomaaliya oo dhinac kastale, field kastale, waxay noqonayaan dad Soomaaliyeed hadday wax ka bilowdo.
Waxaad arkaysiin in maamulka ay la wareegeen dad Soomaaliyeed aqoontina leh, weliba u badan dad dhallin yar. Waxaa halkan nala fadhiya, dhinaca midigta waxaa fadhiya maamulkii iyo expertskii dhammaantood oo isla socda ayaa halkan fadhiya. Runtii waxaan rabaa in aan idinku mahadceliyo dhabar adeegii aa u dhabar adeegteen isbeddelkii dhacay. Isbeddel sidiisaba ma fududa, waxaa loo baahan yahay in lala qabsado. La qabsashadiisii haddana laga soo guuray Kenya oo loo soo guuray Soomaaliya iyo xaaladda aad ku jirtiin iyo shaqaynteedii iyo idinka oo wax badan oo aanan la hubin inay dhacayaan runtii riski ku qaatay, aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku bogaadinayaa shaqada sharafta leh ee aada haysiin oo Soomaaliya aada u haysiin. Innaga dowlad ahaan wax kasta oo idin hor yimaado, caqabad kasta oo idin hor timaado, waxaan diyaar u nahay inaan runtii aan idinka caawino hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa runtii xusid mudan madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, labadaba inay mar kasta nagu garab taagnaayeen sidii aad ku soo wareegi lahaydeen, markaad soo wareegtiinna aad u heli lahaydeen xuquuq alla xuquuqda aad leedihiin. Iyagana runtii aad ayaan oga mahadcelinayaa. Insha Allah tacaala maalinba meel ayaan tegaynaa. Maanta shaqaale Soomaaliyeed oo keliya inay maamulaan hawada Soomaaliya ayaan joognaa. Waxaan haddana kusii tala jirnaa insha Allah tacaala milestoneada inoo dhiman inaan mar dhow ka guul gaarno, oy ka mid yihiin hawadeenna sidii classka hadda ay ku jirto looga gudbi lahaa, class kale lagu gudbi lahaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Taasna waan ka wada shaqeynaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, annagana idin garab taagana. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Thank you.
Biyaha waa nolosha koowaad ee aadanaha. Haddaba si loo helo biyo nadiifa ayay dowladda Soomaaliya diyaarisay istaraatiijiyadda biyaha dalka. Cabdiwaaxid Ibraahim, agaasimaha waaxda tamarta ee biyaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in dhaqangelinta istaraatiijiyada la bilaabi doono goordhow. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dalkan oo dhan muhiimad gaara u leeyahay inay helaan biyo nadiifa islamarkaana isku dheelitiran.
Barnaamijkan hadda maanta ah ee looga hadlayay oo ahaa mustaqbalka Soomaaliya, istaraatiijiyadda biyaha sida ay noqon doonto, waxaa la isugu yeeray dhammaan hay-adaha UN agencyga iyo hay-adaha international partnerska ama donorska, hadday noqon lahayd hay-adaha Maraykanka USAID, hadday noqon lahayd hay-adaha qolada World Banka iyo Germanka iyo yani Ingiriiska iyo qoladaas oo dhan ayaa meesha yimid. Waxaana yimid oo kale wasaaradaha line ministryga oo maaragtay biyaha la ah, sida wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda maaragtay bey'ada. Iyo waxaa looga hadlaya waxay tahay number one in dadku aanu barno ninka istaraatiijiyadda qori lahaa iyo tiimka istaraatiijiyadda ka shaqayn lahaa in marka hore la baro. Ta labaadna nooca istaraatiijiyadda biyaha ay noqon doonto inay ku soo bandhigaan meesha taasi. Waxa kale oo saddexaad ah waxa ay tahay in yacni dadka partnerska nala ah laba qaybood inay u ogaadaan. Qaybta ah oo maaragtay UN-ka waxyaabaha daatooyin ah ee aan oga baahanno in ay marka kaasi ay siiyaan tiimka ka shaqaynaya istaraatiijiyadda, iyo marka istaraatiijiyadaas la dhammeeyo oo lasoo taam yeelo ayaa waxaa ku dhex jiri doona istaraatiijiyadaas dhexdeeda sektarkan biyaha ama qaybkan biyaha meesha uu noqon doono 5ta sano ee soo socota, investmentiga ama maalgelinta la gelin lahaa. Waxaa la rabaa markaasi projectyada meesha ka muuqan doona in loo raadiyo donorska ay lacag u raadiyaan oo marka kaasi loo bandhigo. Keliya aanan lagu haleelayn donorka laguma haleyni doono, laakiin waxaa dhici doonta in dowladda laftirkeeda inay contribution bixin doonto, dadka private sectorka biyaha ka shaqeeya laftirkooda inay qaybtooda ka qaadan doonaan, kadibna wixii kab ahna donorka in ay bixin doonaan. Baahida biyaha Soomaaliya ka jirta, Soomaaliya waxaa loo qaybiyaa laba qayb. Qaybna waxa weeyaan waxaa la idhaahdo magaalada, dadka magaalada ku nool. Qaybna waxa waa dadka miyiga ku nool. Soomaalida nolosheeda 70% waxay ku nool yihiin miyiga. Marka miyiga marka la fiiriyo laba qaybood weeye. Qaybna waxa weeyaan waa meesha ay webiyada ay maraan. Qaybta webiyada ay maraan oo webiyada u dhow waxaa suuragala inay ka helaan biyo ay helaan. Qaybta laakiin webiyada ka fogfog ee meesha loo yaqaano resiliencyga ama meelaha abaaruhu ay badanaa ka dhacaan in biyihii ay ku yaryihiin. Marka la qiimeeyo qiimo ahaan Dadka reer baadiyaha maanta Soomaaliya ama dadka magaalada ka fogfog inay heli karaan biyo, marka la yidhaahdo 25% inaynan biyo nadiif ayna heli karayn. Maxaa yeelay iyadoo oonan haysanin capacity ama awood ay biyaha dhulka hoostiisa ku soo saartaan, ama iyagoo aynan haysanin biyaha marka roobka u yimaado inay ay meel fiican ay ku kaydsadaan oo marka kaa ay isticmaalaan ilaa iyo marka kaa abaarta ama jilaalka xilliga uu imaanayo. Laakiin magaalooyinka waxaa suuragala inay biyo haystaan, inkastoo biyaha magaalada ay haystaan laftirkeeda aan la oran karaynin waa biyihii oo yacni suitable drinking ama biyihii mudnaa ama ku habboonaa inay bini aadanka uu cabo inaynan ahayn, iyadoo laga baqayo laba shay: in marka kaasi bacteria inay leeyihiin suuragal ah, ama standardka biyaha in aynan marka kaasi aynan gaarsiisanayn standardka la yidhahdo WHO standard. Istaraatiijiyadda waxay ka hadlaysaa guud ahaan yani sectorka biyaha oo kale, guud ahaan sectorka biyahay ka hadlaysaa. Biyaha marka waxay si toosa uga hadli doontaa meelaha webiyada fatahaadaha ay ka dhacaan, sidii loo manage garayn lahaa fatahaadahaas waa mid. Waxay ka hadlaysaa meelaha abaaraha oo badanaa kusoo noqnoqda ee meelaha ka fogfog maaragtay magaalooyinka, iyaduna si toos ay uga hadlaysaa. Waxay si toosa uga hadli doontaa waxa la yidhaahdo saadaasha hawada iyo biyaha, saadaasha biyaha, macnaa maxaa noo imaan doona xilligan oo jilaalka ah, inta milimitir ee biyo ah aan heli karno, sideen u keydsan doonaa. Yacni waxay ka hadli doontaa in biyaha gudaha ku jira dhulka hoostiisa ama aquiferka ee biyaha nadiifka ah iyaduna sida loo soo saari lahaa oo la qodi lahaa ceelal aad u fogfog oo aanan ahayn kuwa dhowdhow, oo si loo helo biyo nadiifa oo pressure ku soo baxa ee dadku marka kaasina ay lacag aad u jaban ay ku helaan. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira barnaamij oo la yidhaahdo wacyigelin, in bulshada lagu wacyigeliyo waxyaabaha marka kaas isbeddelka. Isbeddelka wuxuu ka dhacaa adduunka, khaasatan Geeska Africa. Geeska Africa uma adkaysan karaan isbedelada cimilada weyn ee dhacda adduunyada. Wax yar markay nagu dhacaan annaga, waxaa dhici karaysa in xilligii roobka uu imaanaya haddii aanu weyno ilaa iyo 2 bil oo isku xigta, haddaanu weyno bis weyn, dadkeena way baaba'ayaan, xoolehena way baaba'ayaan. Marka dadku waa in la baraa si ay yacni u waxyaabo kale si ay u keedsadaan marka biyaha badan ee roobka u yimaado, si ay u keedsadaan oo ay ugu baxaan mustaqbalka abaarta dambe ee kusoo socotaa. Iyo sida kale in biyaha dhulka hoostiisa ku jirana in awood loo helo oo loo soo saaro oo dadkii iyagoo meeshooda jooga ay abaariba aynan dareemin.
Amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xaruntii hore ee isbitaalka Deefa loogu aqoonsaday inay noqoto qayb ka mid ah xarumaha gurmadka degdeg ee musiibooyinka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xaruntii hore ee isbitaalka Deefa ee degmada Hodan loo aqoonsaday in ay noqoto qayb ka mid ah xarumaha gurmadka degdega ah ee musiibooyinka. Xaruntani oo ay ku howlgeli jirtay isbitaalka Deefa ayaa horey u ahayd iskuulka dugsigii sare ee wasaaradda waxbarashada, waxaana si rasmi ah u wada wareejiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Mudane Faysal Cumar Guuleed ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa oo ay xaruntani soo martay.
Salaanka bacdi, maanta waxaan isugu nimidnay xarun hore u ahaan jirtay xaruntii wasaaradda waxbarashadu ay lahayd oo ahaa iskuulkii dugsiga sare Banaadir. Muddadii burburku dhacay kabacdina dowladda Turkiga soo gurmatay, hay-ad ka mid ihi ay ka samaysatay xarun caafimaad. Sidaas kabacdina ay intii muddo ahaydba ay ku shaqaynaysay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku marka hadda muddo ku shaqaynaysay, haddana waxaa la rabaa in lagu wareejiyo muxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir oo iyaguna muddo badan gacanta ku soo hayay, oo markii ay hay-addii ka baxday kabacdi iyaguna daryeelkeega iyo amnigeega iyo wax walba ka soo shaqeeyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa ka hadlay ahmiyadda goobtani.
Inay jirto meel waxaas iyada la isugu geeyo oo lagu kala warqaato oo gurmadka laga bilaabo waa loo baahnaa. Aad baan uga mahad celinaynaa xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo maanta nala taagan oo arrintan asagu maaragtay buddhigo u ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu warbaahinta u sharaxay waxa ay xaruntani noqon doonto iyo adeegyada Ay horey u bixin jirtay.
Meesha aan taagannahay oo ah isbitaalka Deva loo yaqaano, ahaana jirtay dugsigii sare ee Banaadir, ayaa waxaa dowladdu ay uga baahatay inay u isticmaasho mid ka mid ah xarumaheeda ka hortagga masiibooyinka. Xarumahaas tii weyneed oo ku talagalka ahayd ra-iisul wasaaraha mar hore dhagax dhigay, hawsheeduna waa ay socotaa, balse waxaa loo baahday kuwo kale oo u sii shaqeeya si parallel ah ama barbar socda si loo helo ayaa ra-iisul wasaare wuxuu ku taliyey in isbitaalkan Deva la yidhaahdo laga dhigo mid ka mid a xarumahaas. Xaruntan hay-addii gacanta ku hay jirta ee Deva marka ay shaqadeedii ka tagtay, waxaa gacanta ku hayay maamulka gobolka Banaadir.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa si toos ah uga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in furdada Xamar ay howlo ballaaran ay qabatay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Master Biile ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya maanta si wanaagsan ay wax ula qaybsan karto dunida, taasina waxay ka mid tahay dadaalada ay ku dheehan tahay hufnaanta iyo sharciga.
Sidii la sheegay halkan, waxaan qayb ka nahay adduunyada. Waxaan filayaa dhowaan baan is ogaan inaan adduunyada qayb ka nahay. Dadaalkii aan gallay ee aan soo wadnay kadib, maanta waxaa inoo suuro galay inaan adduunyada furdadahooga, the World Customs Union, ka qayb gallo dabaaldegyadooda. Runtii waxyaalo fara badan oo lasoo qabtay, wax badanina way inoo hadheen. Waxaa nasiib wanaaga in maanta meeshaan marayna ay tahay meel adduunyadu inala falgasho, inaguna adduunyada aan la falgalo. Runtii dadka yaga odayaasha waaweyn, waxaan ku soconnaa energy-ga aan ka helayno sidii dalkani ahaan jiray oon usoo joognay. Heestii halkan Xaawadaga ka qaaday Muqdisho, aniga timahay dhaqaajisay, timahaasaa isku taagay, leanna maalintii la qaadayay baan garanayaa, intaan leegaa baan garanaya, halkaan joogay baan garanayaa, Muqdisho ahayd baan garanaya. Marka Xaawadeganay waad mahadsan tahay iyo ciddii soo xushtay heestaa. Oday Cabdille waxyaala cajiib oo halkan kaga warramayo, weliba si habaysan uga warramay oo dhab daacad aada moodo, daacad inuu ka yahay aada moodo, ayaa halkan kaga hadlay. Oday Cabdille, aad baad u mahadsan tahay. Waxna waxa weeye jilaagu marna, qaarna waxa weeye waxaad soo xafiday, waxna waa wax kugu jira. Ya ninkan oday Cabdille waa caadi maaha, wallahi caadi maaha. Ya marka waxaan idinku soo dhaweynayaa inaanu ka qayb galno xafladdan, adduunkana la tis qaadno. Now dekedan waxaa laga qabtay iyo arrimaha lasoo maray, maamulaha ayaa idinka warramay dekedda, Axmed Washington baa idinka warramay, Xasan baa idinka warramay, wax yarna muxuu ahay DG-ga ayaa dakhliga ayaa ka warramay. Wax badan baa lasoo qabtay, wax badanna way noo dhiman yihiin. Waxyaalaha lasoo qabtay waxaa ka mid a maanta wax kasta oo meeshaa soo galaba inuu habaysan yahay, automatic yahay, inuu habaysan yahay, inuu si automatic u socdo oo sharci lagu shaqaynayo. Adduunkana marka sharci lagu shaqeeyo ayaa wax waliba hagaagaan. Oday Cabdilla wuxuu ka shakisanaa in sharciga isaga lagu khiyaamaynayo oo aanu dhab ka ahayn, ninkii odayga officerka ka jooga dhab ka ahayn ayaa ka dhaadhacsanaya. Waan arkay anu dad badan oo saasa oo le anigaa doonaysa aniga doonaysa inaad khiyaamiso ku odhanaya. Ya Dad badan oo saasa waan arkay. Adduunka isfaham baa loo baahan yahay iyo is-afgarad baa loo baahan yahay. Shuruucda marka lagu socdo, ilbaxnimadu waa civilization, waa in lagu socdo sharciga lagu socdo wey. Markaa sharciyadaasi loo dhigay customka maanta waxayna soo gaadhsiiyeen in waxna laynoo soo diri karo, innaguna aan wax diri karro, waxyaala inaga dhiman. Hase ahaatee waxa weeye waxyaalo aan ku tala jiro in la gaaro. Waxaan ku tala jiro kale waxa weeye dekeda wixii ka dhimana in loo sameeyo, dekadaha kale ee Soomaaliya leedahay in la isku xidho, ama kuwa yarar ha ahaadaan iyagoo laga bilaabayo kuwa waaweyn ee Kismaayo iyo Boosaaso iyo tan in la isku xidho, in waxii soo degaya hab loo wada sameeyo, wixii ka baxay hab loo sameeyo, cashuuraha customka la mideeyo. Waxyaalahaasi waxyaalaha dalkan u yaalla weeyaan ee laga wada faa'iidaysan doona haddii la gaaro, haddii la yidhaahdo. Waxaa kale aan kusoo dari doonaa dekadaha yaryar waddankani waa ballaaran yahay. Xeebta xeebaha ugu dheer ee adduunyada ayuu leeyahay, Africa ayuu leeyahay. Meel walba waxaa loo baahan yahay in dekad yar laga sameeyo, hadhowna ay mid weyn noqoto. Dekad yaroo waliba inay adduunyada wax u dhoofiso, Africa meeshii laga soo geliyey in aan noqono ayaa loo baahan yahay. Innagaanay Soomaalidaanay ku xidhan tahay arrinta noocaas oo kale in aynu dareenno. Soomaalida waxay tidhahdaa dameer malab sida baa jira oo aada u gaajaysan. Yaa Soomaalida malabka ugu jecesha macaankiisa baan sin. Marka innaga khayraadka waa laynoo sheegaa, warna kama hayna, danna kama lihine. Qof walba inta yare maanta ishiisu qabato uunbaa uu ogyahay. Marka khayraadkaa faraha badan leh sida lagu soo saari kara, lagu habayn kara, waxa weeye dadku inay fahmaan xagga loo socdo, inay wax wada qabsadaan, inay wax isla jaan qaadaan, shuruucda in lagu socdo. Marka taasaa really ayaa meel ina geenaysa maanta. Marka waxaan gaadhnay waxa weeye, waan ku celceliyey, waxaan ugu celceliyey waxa weeye inay adduunyadu maanta inoo soo joogsanayso in waxa wasiir saxeexo ama ra-iisul wasaare saxeexo la odhanayo nimankaasi way ka go-an tahay, oo dhinaca kale ay xushmaynayaan, iyadoo beryihii hore aanay sida ahayn. Taasina inaguna inagu xidhnay inaynu wax walba meesha yimaadaba aan iska saxeexno. Maanta waxay taagan tahay waxa weeyaan wax waloo socdaba in laysla ogaado, in loo geeyo dowladda, loo geeyo, laysla soo falanqeeyo, wax nationkan isla ogyahay in la saxeexo ayaa laysla gaadhay. Ilbaxnimada ayay ka mid tahay. Marka insha Allah tacaala sanadka soo socda waa kasii ballaaran doonaa. Dalkani dal weyn weeye, deked iyo laba iyo saddex kuma fila. Waa dalka intaa dekediisu shoorkiisu leegyahay ama xeebtiisu leeg tahay. Waa dadka intaasoo Afrika saa ugu furan. Waa dadka Asia iyo Africa isku xidhkiisa noqonaya. Sidaa laynoo arkaya dadku khayraadkeena oo arkaya inaan u aragno weeye, inaan shuruucdii lagu fulin lahaa samayno weeye. Insha Allah tacaala waxay ka go-an tahay dalkan waxa weeye dowladdiisa inaan musuq maasuq dambe jirin, inaan waxaa la yidhaahdo hawl fududayn baa la yidhaha, baan isin hawl fududayn iyo wixii kale aan maqli jiray muxuu ahaa kala goys iyo mid kaloo aada iigu dheer baa jiro, halkan aan ku qortay, aada iigu dheer oo aan maqlo, waxa weeye xaal mastuur, xaal mastuur, ya xaal mastuur, xaal mastuur. Dee dictionary haddii jiro waa laga baari lahaa. Waxa weeye waxaan sharciga toona ku socon oo laba qof isla garteen. Adduunku wuxuu ka soo jeeda waxa weye xaal mastuur buu ka soo jeeda, fududayn buu ka soo jeeda. Ama ha fududaata ama ha cuslaatee, Sheekh Cabdillow halkaasaad maraysaa, taasaad soo seexaysaa, taana waad seexaysaa. Haddii lagu caris halkii meel lagugu joojiyana waa dacwoonaysaa, waa dacwoonaysaa. Marka intaanan ka bixin, runtii waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadkii xafladda soo diyaariyey, wasaaradda maaliyadda iyo dekadaha iyo ciddii kale lasoo diyaarisay. Waxaa kaloo kolley iyo kolleyba xusid mudan oo in loo mahadnaqa mudan rugta ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliya. Meel aan ka hadlayo aan ku iloobaya ma jirta ganacsatada Soomaaliya. Runtii maalinta halkanaa nimi, dakhliga halkan kasoo baxaa nationka oo dhan federaalka wuxuu ahaa 112 milyan. Yaa dakhliga maalintii aan nimi soo gala ee dekeda iyo berrigaba ka soo baxa wuxuu ahaa 112. Maanta 220 ayaan maraynaa, 220. Waxaa dadka Soomaaliyeed baa bixiyey. Sidaa daraaddeed laba arrimood ayay mudan yihiin. Mid waxa weeye in mar walba la xasuusto, lana xasuusiyo inay dalkan dhismihiisa qayb ka yihiin, haddana looga fadhiyo. Ta labaad waxa weeye in wixii ay nooga baahdaan aan diyaar ula nahay aan la qaban karayno inaan la qabanno, in loo fududeeyo hawshooda iyadoo xaqa lagu taaganya in loo fududeeyo oo aan cidina meel dhexda isku taagin, cidina meel dhexda isku taagin ayaa runtii aan ugu mahadcelinayaa. Insha Allah tacaala waan soo gaabinayaa, waan soo koobayaa, waan idin salaamayaa. Shaqo wanaagsan baan wadnaa.
Generaalku hadhow mar dhaweed wuxuu inoo sheegay qaybta ay ka ciyaaraan turbatariyadu wasaaradda maaliyadda iyo maaliyadda. Arrintaasi waa arrin anigu hoos baan ka xariiqay weeye. Ilaa weligii carruurnimadii baan garanaya, iyadoo nin booliis turbataria iyo ay wada socdaan nin kaloo cashuurta qaado oo marba meel ka leexinayo, marba meel ka leexinayo, wixii kusoo baxa uu ka qabanayo. Labadaasi waa laba wada socdo weeye. Waxaan ku dadaalaynaa sidaan u wada socon jiray, generaalow, inaan u wada soconno una wada shaqayno. Dadka turbatariyadu finance ka mid yihiin oo guardia finance baa loola jeeda, soo maha? Faransiiskana taasaa la yidhahdaa guardia finance. Macnaheeduna yahay waa ninka financeka ilaaliya, finance wax ka yaqaan. Waxaan doonaynaa maanta institute-ka halkaan ka dhigayna financeka inay ciidamadaadu soo galaan oo ay financeka bartaan oo ay hadhow isbebedeli karaan oo iyagoo financeka wax ka qaban karaan ayaan ku tala jiraa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.
Wataa barnaamijka Saakiya Dunida ayaad weli daawanaysaane. Markana taliyaha ciidamada waa ciidamada dhulka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas way taliyaha ujeedada u tagay ay ahayd xoogaalnimada ciidamada qalabka sida iyo sidii loo dardargelin lahaa dhismaha howlgalada looga saaraya Al-Shabaab dalka qaybihiisa kale. Cumar Cayduruus ayaa inoo soo jeedinaya warbixintani.
Wafdigan uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, qaybna ay ka hayeen saraakiil ka tirsan ciidanka dhulka Soomaaliyeed, maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow oo maanta soo gaaray magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaaladan Baardheere saraakiisha guutada 10aad iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmadan Baardheere. Soo dhoweyn kadib waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubkan oo loo diyaariyey soo dhoweynta wafdigan. Gaashaanla sare Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale taliyaha qaybta 43aad Sarreeye Guuto Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow ayaa taliyaha ku ammaanay dadaalkiisa kormeeridda talisyada ciidamada qalabka sida.
Aad bay xurmo iyo cizi noogu tahay booqashadaadii aad maraysay deegaano badan oo ciidamada dhulka ay degan yihiin inaan qayb ka noqonno qaybta 43aad guutada 10aad batalyanka halkaan degan ururka 49aad ee gobolka Gedo. Maanta inaad noogu imaaddo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Dadku lama soo koobi kara niyaddooda soo dhowaynta, runtii farxadda, rabitaanka dowladnimo iyo halkani dowladdu inay si mar walba ogaasho ah ay u imaaddo, u aragto ciidankeeda, u aragto shaqooyinka meesha ka soconaayo. Taasna waa hannaanka dowladnimo wey. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Bismillaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sharaf bay noo tahay in taliyaha ciidanka dhulku Jenaraal Cabdixamiid uu kormeer uu hogaaminayo saraakiil badan iyo isaga. Rayrayn bay noo tahay inuu noogu yimaado deegaanka iyaga, nala arko baahida taalla, tusaale iyo tilmaamo wuxuu noo wado na siiyo. Sharaf bay noo tahay.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweyntan lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladan Baardheere, isagoona dhanka kale ka warbixiyey shaqooyinka ay halkan ka qabanayaan iyo sidoo kale guutada 10aad.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda iyo saraakiisha halkaan nagu soo dhoweysay, oo taliyaha qaybta 43aad iyo taliyaha guutada 10aad, iyagana aad baa ugu mahad celinayaa. Halkan waxaanu ku soconnay wafdi ballaaran oo sarreeyayaal iyo saraakiil kaleba ay yihiin. Waxaana u nimi inaannu u kuurgalno xaaladda ciidanka, maadaama aan kormeero hore kusoo samaynay gobollada dhexe iyo gobollada dalka qayb ka mid ah, maadaama ciidanka dhulka uu yahay ciidanka ugu awoodda badan oo ugu maaragtay tirada badan oo meel walba oo Soomaaliya ay ka joogaan. Waxaan rabnay inaanu waxaanu halkaan u nimi inaanu ogaano xaaladaha iyo maaragtay marxaladaha ciidanku uu ku sugan yahay, aana ugu kuurgalno xaaladooda si dhaba, waxyaalaha jira inaan ogaano. Haddii Allaha awoodda laydmana waxaan samayn doonaa kormeer aan ku tegi doono aniga iyo wafdiga ila socda Aad waxaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee sharafta leh oo wanaag ku jira oo naloo soo dhoweeyey.
Cumar Caydruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada.
Waa tahay, markana dhankii kaalimaha suugaanta weliba wadaniga ayaynu u kacanaa. Heesal kudhigeedu yahay Shacabkow Kaca ay ku luuqeeyaan fanaaniinta Horseed ee kooxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nala daawada.
Shaxda ciidankiyo sharuucdiinala barye, haddaan dadku nala shaqayn, guusha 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 lama shaacin karo, guusha lama shaacin karo. Misana shaxda ciidankiyo sharuucdiinala barye, haddaan dadku nala shaqayn, guusha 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 lama shaacin karo, guusha lama shaacin karo.
Sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado, sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado, nabadda shaashaynaya shiishku noo saaran yahay. Sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado, sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado, nabadda shaashaynaya shiishku noo saaran yahay.
Sharaftii waddankaynu nahay, shafihii calankaynu nahay, shafkanu garaacano, shacabku nagulada.
Shacabku nagulada.
Hasheegina buuna yiri. Shimbirkii nabadaaciyo wuxuu ka shaqareeyay guul shalayto wixii dhacana hasheegina hasheegina buuna yiri.
Sharuud la'aan ciidamada shaaraca u dhex taagano sabtuu horeya shacbiga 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 shukran dhaha buuna yidhi. Sharuud la'aan ciidamada shaaraca u dhex taagano sabtuu horeya shacbiga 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 shukran dhaha buuna yidhi.
Heesta seel kudhigeedu ahaa shacabka oo kacay ku luuqeynayeen kooxda Horseed ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay qeyb ka tahay barnaamijka Saaka iyo Dunida oo si toos uga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Markana waxaa la soo gaaray xilligaan idiin soo gudbin jirnay xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaara Xabiib Axmed Cali. Haye Xabiib.
Shaad Bashiir, aad waa mahadsan tahay. Ciyaaraha haddaan xuso qodobada ugu muhiimsanna, waxaa soo badanaya ciyaartooyda iyo dadka caanka ah ee ka tacsiyenaya geeridii ku timid halyegii hore ee kooxda LA Lakers iyo xulka Maraykanka Kobe Bryant, kaas oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Kobe Bryant ayaa waxa uu ku geeriyooday kadib markii ay burburtay helicopter uu saarnaa, waxaana halkaasi ku dhintay isaga iyo gabadhiisa oo la yidhaahdo Gianna iyo 9 qof oo kale. Kobe Bryant oo da'diisu ay ahayd 41 jir ayaa u socdaalayay guri uu ku leeyahay magaalada Los Angeles ee gobolka California, laakiin nasiib darro waxaa la tilmaamay inay holacday helicopterkii uu saarnaa isaga iyo gabadhiisa iyo sagaalka kale ee ruux ee halkaasi ku quurbaxay. Kobe Bryant oo 5 jeer ku guuleystay horyaalnimada wadanka ama horyaalnimada NBA da wadanka Maraykanka ayaa usoo ciyaaray kooxda LA Lakers, isagoo waayihiisa ciyaareed kooxdaasi usoo horay, wuxuuna maaliyadda kooxda Lakers xirnaa ku dhowaad 20 sannadood. Waa mid ka mid ah halyeeyadii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda kolega ee soo maray horyaalka caanka ah ee NBA da Maraykanka, waana nin dabcan sumcad ku lahaa ciyaaridda kubadda kolega, iyadoo la sheegay inuu taageeri jiray kooxa ciyaara kubadda cagtu ay ka mid yihiin AC Milan iyo sidoo kale kooxda Barca. Maamulayaasha NBA da Maraykanka ayaa la tilmaamay inay daqiiqad u aamusi doonaan kooxaha ciyaara horyaalkaasi Kobe Bryant oo ahaa haliyey dabcan geeriyooday oo dad badan ay aada ugu xusuustaan ciyaarihii layaabka lahaa ee uu ka soo bandhigay NBA da waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa tacsidiisa ama ka tacsiyey geeridii ku timid Kobe Bryant ciyaartooy iyo dad caan ah oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalkaasi Barack Obama. Dhanka ciyaartooydana waxaa ka mid ah Leo Messi, Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe, Neymar, Ronaldinho, Paulo Pogba, Andrea Pirlo, Sergio Aguero, Luis Suarez, halyagii hore ee xulka Argentine Diego Maradona iyo xidiga CD iyo xulka Argentine Sergio Kun Aguero. Dhammaan ciyaartooydan ayaa sheegay inay aada uga naxeen geerida ku timid halyagii hore ee kooxda LA Lakers iyo xulka Maraykanka Kobe Bryant oo u geeriyooday ama ku geeriyooday shil diyaarad oo ka dhacay magaalada Los Angeles ee wadanka Maraykanka.
Akhbaaraadka kalena, Tottenham ayaa doonaysa xidiga AC Milan Christoph Piatek. Waxaa lagu daabacay Calcio Mercato in wiilasha tababare Jose Mourinho ee baahi u qabaan ciyaaryahan ka ciyaara dhanka weerarka kadib markii dhowaan uu dhaawacmay kabtankooda Harry Kane. Waxaa la sheegay in Chelsea dhankeeda ay doonayso xidigan u ciyaara AC Milan ee Christoph Piatek, kaas oo da'diisa ay tahay 24 jir. Piatek ayaa markii uu kusoo biiray Milan la soo baxay qaab ciyaareed aad u fiican, laakiin muddooyinkan ayay ka jabneed, waxaana xidigan uu ka carooday kadib markii Milan isagoo jooga ay soo qaadatay waayeelka reer Sweden Zlatan Ibrahimovic, kaasoo hadda booska kala baxay ciyaaryahan Christoph Piatek. Arsenalna waxay kusoo biirtay kooxaha ku dagaalamaya saxiixa adeega ciyaareed ee xidiga xulka Colombia James Rodriguez, kaas oo sidoo kale ay xiiseynayaan dhowr kooxood ay ka mid tahay Everton. Wargeyska The Sun ayaa lagu daabacay in tababaraha Arsenal Mikel Arteta uu taageero u yahay xidiga Real hadda ee ka maaranto ee James Rodriguez. Waxaa la sheegay in Arsenal ay doonaysa in ugu yaraan xitaa xidigan ay kusoo qaataan si amaah ah. Man Una waxay xiiseynaysaa xidiga kooxda Juventus ku fashilmay ee xulka Germany Emre Can. 26 jirkan ayaa Juve kaga biiray Liverpool, laakiin markii tan iyo markii uu xirtay maaliyadda kooxda La Vecchia Signora ayaa waxaa soo wajahay mugdi mustaqbalkiisa ciyaareed, waxaana hadda uu ka mid yahay ciyaartooyda keedka ee inta badan uusan garoonka soo gelin tababaraha Juve Maurizio Sarri. United oo doonaysa inay dabcan buuxiso booska ay ka maqan yihiin Paulo Pogba iyo Mark Tominay ayaa Emre Can u aragtay xidig wax badan soo kordhin kara, maadaama uu yaqaano qaab ciyaareedka horyaalka England ee Premier League. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaare xiiso badnaa. Koobka da'da weyn ee FA Cup ayaa laga ciyaaray wareegiisa afraad kulamo aad u adag. Man City oo koobkan difaacanaysa ayaa 4-0 dirtay kooxda Fulham, waxaana laba gool kulankan ku farayareysay xidiga xulka Brazil Gabriel Jesus, halka min hal gool ay dhaliyeen ciyaartooyda kale ah Ilkay Gundogan iyo Bernardo Silva. Manchester Unitedna waxay ku eelbaxday kooxda yar ee Tranmere Rovers kadib markii wiilasha tababare Ole Gunnar Solskjaer ee ku adkaadeen 6 gool iyo waxba. Waxaa goolasha qaybsaday ciyaartooyda kale ah Harry Maguire, Phil Jones, Jesse Lingard, Diogo Dalot, Anton Martial iyo Mason Greenwood. Waana guul weyn oo uu gaaray tababaraha Manchester Ole Gunnar Solskjaer, kaas oo mustaqbalkiisa mugdi oo soo galay, lana sheegayay in la eri doono haddii laga adkaado kulamada soo aadan. Liverpoolna xalay iska caabin weyn ayay kala kulantay kooxda yar ee Shrewsbury Town kadib markii wiilasha tababara Jurgen Klopp ciyaarta ay 2 gool iyo 0 ku hogaamiyeen, laakiin ugu dambeyn waxaa ciyaarta 2-2 ka dhigay xidiga bedelka kusoo galay ciyaarta ee la yidhahdo Jason Cummings. Waxaana Liverpool mar kale ay u baahan tahay in kulan isku celisa ay ku ciyaarta garoonkeeda Anfield. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaana tilmaamay in kulanka labaad ee lagu ciyaarayo Anfield inuusan ciyaarsiin doonin xidigiisa da'da weyn, maadaama uu tilmaamay inay aada u daalan yihiin. Wareegga shanaad ee koobka FA Cup ayaa la sameyn doonaa caawa, waxaana suuragalay inay isku aadaan kooxo waaweyn, maadaama ay soo baxeen inta badan kooxaha awoodda leh ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Arsenal ayaana caawa ciyaari doonta, 5 saac habeenimo ayay booqanaysaa garoonka Bournemouth. Horyaalka Spainna Atletico Madrid ayaa ku jirta xaalad aad u adag kadib markii garoonkeeda ay 0-0 kula gashay kooxda fadhisa kaalinta 19aad ee Leganes, halka Real Madridna xalay ay hogaanka u qabatay horyaalkan kadib markii guul dariiqa ka soo gaartay kooxda Real Valladolid, waxayna goolka ka heshay ciyaaryahan Nacho Fernandez iyadoo ciyaartu ay ka dhiman tahay wax ka yar 12 daqiiqo. Real ayaa hadda hogaanka ku haysa 46 dhibcood, waxayna saddex dhibcood ka sareysaa kooxda Barca oo dhowaan guuldaro kala kulantay Valencia, waxaana Barca ay leedahay 43 dhibcood. Horyaalka Italian Serie A, Antonio Conte iyo kooxdiisa ayaa weli ku jira jahwareer kadib markii garoonka San Siro ay gool iyo gool kula galeen kooxda Cagliari. Inter ayaa goolka la hormartay, waxaana u dhaliyey xidiga xulka Argentine Lautaro Martinez, laakiin ciyaarta waxaa gool iyo gool ka dhigay xidiga xulka Belgium Radja Nainggolan, kaas oo hore uga soo ciyaaray Inter, ciilna u qabay tababaraha Inter Antonio Conte, kaas oo eriyey markii uu majara u qabtay kooxda caanka ah ee Internazionale. Ama ciyaarta qeybihii dambe waxaa Inter kaarkaas ka qaatay ciyaaryahan Lautaro Martinez. Parma ayaa 2-0 dirtay kooxda Udine, halka kooxda Lazio iyo Roma ay ku kala baxeen gool iyo gool kulanka weyn ee derbiga ahaa. Juventus ayaase xalay ceeb kala soo laabatay garoonka Napoli kadib markii looga adkaaday 2 gool iyo gool.
Kooxda Napoli ayaa labada gool la hormartay, waxaana ka heshay Piotr Zielinski iyo Lorenzo Insigne kahor inta uusan ciyaarta oo gabagabaha 2 gool iyo gool ka dhigan xidiga xulka Portugal Cristiano Ronaldo. Waa gooldaradii labaad ee Juve ku dhacday xilligan, maadaama ay hore uga adkaatay kooxda Lazio. Juventus ayaa weli hogaaminaysa horyaalka Italian Serie A, waxayna saddex dhibcood ka sareysaa kooxda kaalinta labaad fadhisa ee Inter Milan. Aa idinku celiyo Nashaad iyo qaybaha kaara barnaamijka.